Wejiyadooda waxaa ka muuqda nimankaas cadowtinimada iyo xaasidnimada, gaangisnimada. See kuu fiirinayaan waa la yaabaysa. Gaangistaradan maxay dhigeen? Maxay samayn jireen? Se maxaa kugu kalifay in xabsi saa u adag oo saa u weyn waddanka laga dhiso? Barrio 18 iyo MS 13 in hal maalin oo qur ah ay ku dilaan 60 qof waddanka dhexdiisa. Bal qof 15 beri ku jira qol mugdi ah oo cidlo ah oo electronic lahayn, wax lagu mashquula lahayn, oo mobile lahayn, in body scan la sameeyo oo jidhkaaga dhan xitaa laser inta lagu ifiyo, waxa awoodid iyo dhan la baaro. Haddii hal mistake lagu helana waa nabadina. Marka hore lagugu soo rabaydeynayaa in aad wax naxariisa dhan lahaa. Hadduu qof faamilkii xaggaa maray xitaa badda ku dhufanaysaa. Haddaba kan xaggan idinkaga muuqda waa xabsiga ugu weyn dunida, xabsiga ugu weyn, ugu ballaaran, ugu baaxadda badan, ugu strictsan everywhere ka agaasiman. Haddaba xabsigani muxuu yahay? Xabsigani waxaa la yidhahdaa Cecot, wuxuuna ku yaalaa waddanka El Salvador. Haddaba haddii aan kuu sheego xabsigan xogta uu leeyahay ama waxyaabaha ku saabsan, ma aamini doontid, waxayna kuu noqon doontaa wax cajaa'ib ah oo aad weligaa arag. Haddaba xabsigan maxaa loo sameeyey? Se maxaa hadaf laga lahaa? Iyo sababta waa maxay sidaa dhan loogu dhisay oo sidaa dhan loogu strict gareeyey? Sababta waxa weeye, horta waddankan El Salvador ka hor 2019-kii waxay wajihi jireen waxa loo yaqaano gang violence. Gang violencegana wax aad u badan oo waddanka aad u khalkhalgeliyey bay ahayd waqtigaasi. El Salvador waa waddan ku yaala South America oo Latin ah. Waddankaasna waa waddanka ugu gangstirada badan, ugu violence badan adduunka. Gangistiradan maxay dhigeen? Maxay samayn jireen? Se maxaa ku kalifay in xabsi saa u adag oo saa u weyn waddanka laga dhiso? Ka hor intuusan madaxweynaha Bukele qaban 2019-kii, gangistiradan dominant ayay ahaayeen, waddankana xoog ayay ku haysteen. Weliba dadka ay iska leen jireen, iska dhici jireen, wax kasta waa bi'in jireen, wax kastana way kharibi jireen. Marka maxay kala ahaayeen? Horta waddanka waxaa joogi jiray laba gangs oo hadda ilaa haddada ka shaqeeya. Labada gangs waxaa lagu magacaabi jiray Barrio 18 iyo MS 13. Weliba sifa lagu garan jiray ayaa ah oo waxay samayn jireen body painting ama tattoo wax loo yaqaano oo qofka lagu sawirayo, xitaa wejigiisa looga sawirayo. Marka waxyaabaha dhaliyey in gangistiradan focus badan la saaro ama xaaladooda ay kasii darayso waxay ahayd, waxay sameeyeen wax aad loola yaabo oo ah in hal maalin oo qur ah ay ku dilaan 60 qof waddanka dhexdiisa, ay ku dhintaan keliya gang violence bis, hawl gaangisnimo, dhac iyo boob iyo dil keliya. Waa maalin qura 60 qof ayay ku dilaan waddanka. Kadibna arrinkii waxay dhalisay propaganda, xamaasad ayay dhalisay, shucuurta dadka ayaa kacday, booliskii waxba oo qaban waayeen, arrintii faray ka baxday. Ayagoo marka waddanka saa u haysta oo waxaas oo kharibaya oo dadka iska laynaya oo dadka baad ka qaadaya oo dowladda laftirkooda isdagaalayaan, mataqaanaa, mida kale daroogada kala gudbinaya oo lacag ley ah oo waddankii xoog ku haysto lala dagaalaya oo waxba laga qaban laaya ayaa wixii 2019-kii loo gaaro waxaa la doortay madaxweynahan Bukele. Markii waddanka loo doortay ayuu wuxuu iclaamiyey in uu gaangiskan dagaal culus ku qaado oo weliba critical ah. Dagaalkaasi maxaa ka mid ah? In la xirxiro, jeebeeyo. Wuxuu deploy gareeyey intaasoo kumanaan oo military iyo boolis isugu jira waddanka dhexdeeda, siday arrintan wax uga qabtaan oo dadkan gaangistirada looga falceliyo oo loo soo qabto. Tallaabooyinku qaada maxaa ka mid ah? In askarta uu deploy gareeyo gaangiskan MS 13 iyo Barrio 18, guryaha loogu daato, meel kasta laga dabagalo, qofkii shaabadaas lagu arkan lasoo xiro. Over the counter marka muxuu sameeyey? Xabsigan aadka u weyn oo aadka u strictsan oo u ilaalada badan ayuu samaystay. Xabsigan waxaa la sheegaa in uu ka baxsan yahay caasimadda El Salvador 45 mayl, oo weliba ku yaala duleedka magaalada, weliba u dhow yahay meel volcano ah oo aad ay halis u tahay in xabsigan laga soo fakado. Magaaladana intaasoo mayl uu ka baxsan yahay oo aysan macquul ahaynba qofka intuu fakado xitaa inuusan magaalada gaari karin. Midda xigta, derbiyada waxaa loo sameeyey oo ka samaysan shub adag oo laga gudbi karin. Midda kale waxaa loo sameeyey silig oo korontaysan. Siligaasi haddaad taabatid, koronto culus ayaa ku xiran, halkaasaaba ku kala go'aysaa, meeshaasaa ku dhimanaysa oo kalifaas inaan laga gudbi karin. Waxaa kaloo loo sameeyey ilaalo oo 1000 ilaa 3000 oo mataqaanaa ilaalada xabsiga ah oo military iyo booliis isugu jira oo ay adag tahay inaad ka gudubto. Xabsiyada gudaha ku soo haray. Xabsiyada gudaha waxaa loo sameeyey tanti kasta wuxuu isugu jiraa afar dabaq oo kala koreeya. Marka halkii tanna waxa la geliyaa qol oo prisoner, xabsiyaal ah ayaa la geliyaa. Markii la geliyana joodari ma leh oo.
Oo barkina maleh oo waxba maleh. Meeshaas dhulka ah ayaa iska seexanaysaa. Midda xigta, waxaa la sheegaa in leerarka ku xiran ay iska daaran yihiin 24 hours oo habeen aysan jirin oo leer la daminayn, oo dadkaa meesha ku xiran ayba timeka dhan ka wareero oo clocka dhan iskaga qasmo, sababtoo ah qof day and night iftiin u daaran yahay, dee hurdadii iyo jirka xitaa waxaa jira maado melatonin la yidhahdo oo waqtiga habeenkii iyo maalintii iyo iftiinka qoraxdii kala kontarasho, qofka hurda og xita wixii dhan ay wareerto ayaan ugu talgalay. Waxyaabaha kaloo laga sheegayo oo cajiibka waxaa ka mid ah in qofka xabsiilaha ah uu meel yar oo musquul ah ugu dhex taala tenti kasta ay wada isticmaalayaan. Meesha yartaad ku kaadinaysa, shalato xorahay taalla, musquul caadiga male, meesha ku laabanaysaa. Waxaa kaloo loo ogol yahay markuu qofka ka soo baxo meesha xabsiga tentiga ah in muddo 30 daqiiqa oo ku qaato binaanka oo xoogaa exercise wax la siiyo. Waa 24 hours, 24 saacadood, 30 daqiiqo keliya ayaa ka soo baxaysaa binaanka, hawo ku qaadaysa, xoogaa jimicsi lagu siiya, lagu tababarayaa, meesha ku noqonaysaa, khalaas. Waxaa kaloo la sheegaa in ay saddex waqti wax cunaan. Saddexda waqtina waxay cunaan cunto isku mid ah, digir iyo bariis xoogaa la isku kariyeyna taa umaynaya iyo galaas cabitaana. Waxyaabaha kaloo lala yaabo oo xabsiga uu leeyahay waxaa ka mid ah in qofka hadduu dembi galo oo kiis galo ay jirto qol gaar ah oo xabsiga kasii dhex baxsan oo mugdi ah oo iftiin lahayn oo daaqad lahayn, waxba lahayn oo qam ah oo ay aad wilo u yar ciriiri ah ayaa lagu gelinayaa. Waa haddaa khalad gashid ama qof la dagaashid ama inaad fikirta isku dayid ama waxyaaba badan aad samaysid. Marka intee lagu haynaya? 15 beri oo ku jiraysa ilaa aad ka macaanaatid oo edabka yeelatid. Bal qof 15 beri ku jira qol mugdi ah oo cidlo ah oo electronic lahayn, wax lagu mashquula lahayn, oo mobile lahayn, qof kula hadlay lahayn, shanqar lahayn, qam ah, 15 beri waa adoo lagu aasoo kale, qabri camal in lagu geliyo waxma ka duwan. Xabsigan youtuber badan ayaa ka soo sameeyey documentaries oo muuqaal ka soo duubay. Had sidee u access gareeyeen? Lama ogola in xabsigani lasoo babooqdo, dadka loo yimaado iyo wax lamida. Keliya waxaa loo ogol yahay qof youtuber ah oo documentary ah oo known oo la yaqaan. Youtuberada marka maxay samaynayaan? Waxaad sii dirsanaysaa email bilo ka hor intaada imaan da youtuber caana tahay. Kadib ayaa lagu process gareynayaa, waa lagu baarayaa, waxaa qabatid, waxaa duubtid, xogtaada ayaa waqti qaadanaysa. Adiga bilo kadib ayaa lagu soo jawaabayaa haddii lagu approve gareeyey oo lagu ogolaaday iyo haddaan lagu ogolaan. Haddii lagu ogolaado, waa imaanaysaa. Saddex check up ayaa maraysaa intaad xabsiga imaan ka hor. In horta check upta koowaad lagu baaro alaabtaada, la baaro gaarigaaga, wax dhan la baaro. Check upta labaad in boorsooyinkaaga, kaamirooyinkaaga, waxaa dhan la baaro. Haddana midda saddexaad in body scan la sameeyo oo jirkaaga dhan xitaa laser inta lagu ifiyo, waxa aa wadatid iyo dhan lagu baaro. Haddii hal mistake lagu helana waa nabadiba. Kadibna aad saas ku gashid oo documentary aad ku samaysatid. Marka wejiyadooda waxaa ka muuqda nimankaas cadowtinimada iyo xaasidnimada, gaangisnimada. Siyaa kuu fiirinaya waa la yaabaysaa. Hadda shaashada waa ka aragtaa umayn hal mar isaa kuusoo fiiriya, indhahooda baa garanaysaa in dambiilayaal u yihiin nimankan. Marka waxyaaba iga yaabiya ayay ka mid tahay xabsigan. Marka xogtiisa baaray, waxaan ogaaday inuu yahay very strict. Waxaa kaloo kuu dheer, cidna kuma soo booqan karo, faamilkaaga ma imaan karaan, adigana ma soo baxaysid, weligaana meesha ku xidhnaanaysaa. Phone call ba lagu ogolayn, inta imaan kusoo booqda kusoo arkaan baan la ogolayn. No way, maba la ogola waxaas dhan. Bartaasa ku jiraysaa. Waxyaabaha kaloo layaab kale waxaa ka mid ah laba gangs ayaa ku xiran, sidaan soo sheegnay, oo loo yaqaano MS iyo Barrio 18. Labada gangs waa rivals, waa kuwa iska soo horjeeda oo isneceb. Dadkay baadaan, laakiin iska soo horjeedaan, lasma tuso. Haddii qof Barrio 18 ah oo gangska ka mid ah uu nin kala arko oo MS 13 ku jira, waa xabadda bilaabanaysaa, waa maba la istusabo. Xabsiga markii la yimid waa la isku dhex qasay. Waxaa la rabaa in ay edab yeeshaan, qofna qofna uu taabo, qofna qofna u fiirin, yani edaab loo yeelo. Sometimes markii dadkan la daraaseeyey, waxaa la yidhi dee bini aadantinimadu way ka tageen, wax ruuxa kuma dhex jiro. Xitaa qaar waxaa la sheegay in waalidkood hadday xitaa dilayaan iskala jecleen. Qaar ka mid ah oo inmateska ayaa la wareystaa, lahaa noloshan ka waran? Waxay ku leeyihin noloshan waa too much. Marka hore lagugu soo rabaadeynayaa in aad wax naxariisa dhan lahaa. Hadduu qof faamilkii xaggaa maray xitaa xabadda ku dhufanaysaa, tii kaa soo gasho ama laguu soo diro waa nabaday. Qaar xitaa waxaa la sheegaa in marka hore naxariistu si looga gooyaba la yihahdo qof faamilkiina horta marka hore kow ka soo siiya, kadib ayaa wax kugu soo daranaa MS 13, kadib baa waxaa noqon kartaa nin aanan diirnaxayninba oo aan jixin jixin dhanba lahayn. Cajiib, waxyaabaha la yaabay ka mid tahay. Waxaa ku soo hadhay midda anteenada ku soo hadhay. Anteena ma laha meesha ayaa ugu talagalay. Eriyadaas dhan anteenada waa laga xiray, wax communicationa iyo device iyo kuma imaan karin.
Anteenada dhan waaba go'an tahay, khadka area dhan waa go'an yahay. Prisonada waxaa loogu talagalay alaa taxaal in aysan forever meesha ka soo bixin inta noloshooda ka laaban. Runtii dee waana la yaab. Weliba badankiin u maleymayo inaad xabsi saan oo kale ah oo very strict ah noloshiina aragteen. Sida la sheegana waxaa leeyahay maba jidhaba adduun weynaha daafaha dhan haddii la fiiriyo. Waxaa leeyahay waa xabsiga ugu weyn, ugu strictsan, ugu mucjisada, ugu designka balaahaysan adduunka oo dhan marka la fiiriyo. Weliba Ruushka, Maraykanka, weliba xabsiyada ugu weyn ku yaalaan. Waxaa leeyahay waa last way, waxaa loogu talagalay in meeshaan dad lagu bajiqiyo. Marka gangistaradan sababaha lagu xiro waxaa ka mid ah waxay adeegsan jireen dhalinyarta yararka oo soo kacaya oo 18 jirada ah, 17 jirada ah ayaa gangs kusoo dari jireen. Waxaa la sameyn jiray bistooladaha la wadan jiray, dhac iyo dil iyo wax kasta la isku dari jiray. Cidna looma beeli jiray, qof is adkeeya dhash ka waa laga sii jiray. Marka madaxweynaha waddanka loo sameeyey Bukele marse dhihi karaa wuxuu qaatay tallaabadii ugu fiicneed oo waddankiisa uu ku badbaadin karo. Adiga maxaa ka dhihi lahayd xabsi san oo strictsan oo laga yaabaa inay tahay marka ugu horreysa oo noloshaada aad maqasho? Maxaa ku tilmaami lahayd si ay uga filcin lahayd? Asxaabta, intaas ayuu noogu eg tahay. Waxaan rabaa videoda ka heshid inaad noo like garayso, channelkan aad noo subscribe garayso. Wax dhib leh kuma aha, laakiin annaga wax weyn ayay noo tahay. Sida aad ula socotid sheekooyin badan ama muuqaalo badan oo xog ah oo sidaan oo kale ku saabsan aad channelka ugala socoto. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.